Samafale Cabdicasiis Muudey oo ah samafale Soomaaliyeed oo tan iyo markii ay bilaabatay bisha barakeysan Ramadaan u istaagay caawinta qoysaska danyarta ah ee ku nool xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ayaa maanta ka farxiyey ku dhowaad 80 qoys oo danyar ah, kuwaas oo aan haysanin dharkii ay ku ciideysan lahaayeen, wuxuuna u qeybiyey wiilal iyo gabdho dharkii ay ku ciideysan lahaayeen si maalinta ciidda ah ay asaagooda farxadda ula qaybsadaan caruurtan u badneyd agoon iyo danyar. Samafale Cabdicasiis Muudey ayaana deeqdan waxay kaga timid dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo ku nool gudaha dalka iyo dalka dibadiisa, wuxuuna kaga farxiyey caruurta agoonta ah. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iideystay deeqdan ayaa kaga mahadceliyey dadkii Soomaaliyeed iyo Samafale Cabdicasiis Muudey oo u istaagay caawintooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaha Soomaaliyeed waa mahadsantihiin 100%. Ilmaha waa noo iidaysteen, waa u jeediin, waa faraxsan yihiin maanta iid. Waa mahadsantihiin 100%. Ilmaha waa faraxsan yihiin. Walaalahayna Soomaaliyeed, dharka ilmaha waa noo arad bixiseen maanta, aradbax waa naga bixiseen, waa mahadsantihiin. Aadoo aadan ugu faraxsannahay. Ilmaha waa faraxsan yihiin, waa idiin duceynon, idiin duceynon, idiin duceynon. Ilmaha waa faraxsan yihiin. Walaalaha Soomaaliyeed waa mahadsantihiin 100%. Waa idiin duceynon, waa mahadsantihiin. Cabdicasiis, idinka maal Cabdicasiis, kulli waa wada mahadsantihiin. Wiilkii noo keeno Cabdicasiis lahay ilaa adinka walaalaha Soomaaliyeed kulli waa wada mahadsantihiin. Wiilkii wuxuu noo bixinay oo idin soo sheegay waa mahadsantihiin. Ilmaha waa u jeedin, waa iidaysahayaan maanta, berigaa la bilaabay iidda. Alxamdulillahi, waa mahadsantihiin, waa ku faraxsannahay. Ma ilmaha ma annaga kulli waa ku fahansannahay, waa ku mahadsannahay.
Bismillah, waa mahadsan yihiin walaalaha Soomaaliyeed oo intaanoo cunug noo arad bixi. 80 cunug waa noo arad bixiyeen, waa faraxsannahay. Ilmihii dhuunta noogu jiri oo nugu ooynay oo nu awoodin inaad aradbax u gadna aan u awoodin aananoo arad bixi, annaga iyo ilmahaynaba waa ka farxadaa naga muuqataa galabta. 80 cunug ayaas noo arad bixi Cabdicasiis Muudooy, as noo arad bixi samafale. Ilaahay aka ajarsiiyo intii soo dhiibatana, Alla aka ajarsiiyo, asagana soo gaarsiiyo oo dhibkaayna nahaayo bannaanka geyna, isagana Ilaahay aka ajarsiiyo.
Allahumma salli ala sayyidina Mawlana Muhammad. Walaalahayna muslimiinta oo qurbaha joogo, alxamdulillah, maasha Allah, waa mahadsan yihiin maanta oo ciyaalkayna ay noo iidsiiyeen 80 cunug oo iskugu jirto agoon iyo danyar iskugu jirto oo inoo iidsiiyeen. Waa ku mahadsan yihiin walaalkayna Cabdicasiis Samafale Mudey, waa ku mahadsan yahay, maasha Allah, alxamdulilah, tabaaraka Allah. Waayo oo unugu danlayaan iska nahay, kaamlayaan iska nahay, ma awoodno mana xamili karno inaan maarata dhar u iibsisno ciyaalkayna u gadano, ma awoodno. Maadaama maanta aas Ilaahay subxaana watacaala, alxamdulillah, maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed is Alla noogu soo gacan qabtay oo ciyaalkayna inoo iidsiiyeen, waa ku mahadsan yihiin, alxamdulillah, maasha Allah. Ciddii meesha cid walba meesha ka oomantahay Allah ka waraabiyo.
Ugu dambeyntii, Cabdicasiis Muudey oo tan iyo markii ay bilaabatay bisha barakeysan Ramadaan caawinayay qoysaska danyarta ah ayaa goobta ka hadlay soona xiray howlihii samafalka u waday bisha barakeysan ee Ramadaan.
80 caruur ah dadka Soomaaliyeed oo muxsiniin ay caawinayaan, aad aan ugu mahadcelinaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay iyo cid walba oo ka qayb qaadatay, dadaalka dheer ay geliyeen, juhdiga dheer ay geliyeen, aad aan ugu mahad faraha badan ayaana ka faa'iidaysatay. Ilaahay khayr ha siiyo, aad aan ugu mahadcelinaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay, kuwii duceeyey, kuwii ka qayb qaatay, aad aan ugu mahadcelinaynaa. Ilaahay inuu khayr siiyo, aad aan ugu mahadsanyihin. Meeshii laga ka soo bixiyeen bedel khayr qaba Ilaahay ugu bedelo, awlaadooda iyo ehelkooda dhammaantood Ilaahay ha xafido. Aad ay u mahadsan yihiin. Carruurtan yararkaa 80-kii gaaraya maanta ka farxiyeen, hooyooyinkii dhalay way duceeyeen. Ilaahay khayr ha siiyo kuwa maanta joogo. Marka adinkana waa mahadsantihiin, aadaan iga mahad celinaynaa dadaalkii aan wadnay bisha soom iyo carruurta agoonta oo la iifiyey, aadaan iga mahad celinaynaa. Ilaahay khayr hana siiyo, meeshaa ku umatin Ilaah naga waraabiyo. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan u mahadsantihiin, Ilaahay khayr hana siiyo. Ramadaankii bilowgiisa ilaa hadda waxaan afurinaynaa dadka danta yar aan heli karin afurka.
Maanta waxaan idin siinaynaa carruurteedii oo aan dhar heli karin. Cid walba oo ka qayb qaadatay bilowgii Ramadaanka ilaa iyo hadda, Ilaahay khayr hana siiyo. Aadaan iiga mahad celinaynaa dadaalka dheer oo geliseen, juhdiga badan aa geliseen bilowgii Ramadaanka iyo maanta oo 29 marayo oo taagannahay. Farxadda ciyaalka iidda waa la sooma koobi karo, wax badan ayaa qabateen. Cid walba wax ka qayb qaadatay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay khayr hana siiyo dhammaantiin, caafimaad iyo cimri dheer, soonkaa soonkiisa kale kuwii ku sooma bashbashii barwaaqa Allah naga dhigo. Aadaan u mahadsantihiin, aadaan iga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga Asal Cable TV, Beledweyne.